Halkan waxaan kala hadlayaa reer Waqooyi Bari meel kasta ay joogaan. Maanta inaku si fiican baynu u wada hadlaynaa. Nimanka Puntlandna xoogaa baan idinka taataabanaya. Somaliland waxba naga dhexeeya, naga dhexeeyaan iyaga, waxaan ka sheegaba garan maayo. Muqdisho laftigeeda iyadana war weyn baa ninka haya. Waxaynu eegaynaa iyadana dekedda Laasqoray oo iyaduna aynu eegayno waxaa lala ordayaa, ma runbaa, ma beenbaa, ma sacabkaa la iska tumayaa, ma soo jiidashaa, mise waa dhab waxa ka jira, xaqiiqda ka jirta. Waxaan halkan haddana aan tacsi uga diri doonaa dadyowga labada walaalaha ah ee ku dagaalamaya gobolka Sanaag, aan iyagana fariin halkan uga diraayo. Aan laga maarmaan ahayn in laga aamuso oo la iska dhaga tiro oo la yidhaahdo iyagaa heshiin doona, waxaa soo socon doona inaynu garan doonno. Waxaan iyadana aan ku horraynayaa marka hore dowlad goboleedka Waqooyi Bari baan ku horraynayaa. Waxaan la hadlayaa shacabkayga. Ninkaynala hadlayaa waa Yaasiin Ducaale, waa afhayeenka guud ee deegaanka Waqooyi Bari wey. Dhibaatooyin badan baa jira oo ka jira in dadkii la jaahwareeriyey, maskaxdii laga dhacay. Maskaxda waa la iska dhacaa, in laydinka bilaqaysta maskaxdii dadkii uga aad u fara badan ee reer Waqooyi Bariya. Reer Waqooyi Bari waxaan u sheegayaa, ogeysiinayaa, dowladda Waqooyi Bari kuma dhisna mashaariic, kumana dhisna qof iska tegey meel kale. Maanta Yaasin hadduu ka baxo Puntland iyo Somaliland iyo meel daran aado, ma aha micnaheedu inay Waqooyi Bari burburtay, inay Waqooyi Bari dowlad goboleed ahayn. Waxaan halkan idinka sheegayaa dadkiinan reer Waqooyi Bari ee maskaxda laga xado ee dadyo badani ka faa'iidaystaan oo dhibaatooyin badan inay soo martay, inkastoo aanu cudurdaarna reer Waqooyi Bariow aad ummadda iyo dadka ka hadheen, haddana la rabo in aad ummadda Soomaaliyeed badliis, ummadda Soomaaliyeed oo baaba'day oo dayacmatay oo halkay og yihiin ee joogaan aad og tihiin, bal imaan ini soo gaadhsiin karno oo degaanka Waqooyi Bari aanu ka dhigno ummad la siman Soomaalida nolosha ka dhacday, atleast la siman. Idinku waa ka sii hoosaysaan, waynu soo dallacaynaa, waynu soo wadnaa. Waxaanu rabnaa inaanu ini keenno meesha Soomaalidu joogaan ee kula nooli ee garabyada kaaxiga. Waxaan aad ula yaabaa markuu wiil yaroo reer Waqooyi Baraa meel usoo fuulo uu ka dhaadhiciyo degaankaagu degaan maaha, dowladdaaduna degaan maaha. Haddii lagu yidhaahdo dowladda federaalka kama tirsanid, haddii lagu yidhahdo mashaariic baa lagaa reebay, intaba dhulkaagii iyo degaankaagii adaa gacanta ku haya. Micnaheedu waxaa weeye cid maanta mas-uulkaahi ma jirto, cid maanta ku odhan kartaa waxaa gobolkaaga ka sameeya ka samayn ma jirto. Dowlad baad leedahay, wasiiraad leedahay, xildhibaanaad leedahay. Cidi wax kuuma yeedhinayso ee adaa wax yeedhinaya, ama isdil ama istaah ama wax kala dhaca. Taasi waa wax idinka idiin taalla ama wax wada raadsada, laakiin wax guud oo la wada ilaashadaa jira. Dowladdaada Waqooyi Bari yaan cidi kaa soo dhexgelin, waayo jiritaankaaga waa qof hadduu kaala dooda ha kala doodin. Wax la yidhahdo Waqooyi Bari ma jirtaa mise ma jirto, taa ma heshay mise ma helin, dood dhex taalla maaha. Waxaan anigu joojiyey nin reer Waqooyi Bari ah oo yidhaahda dowladdiinnii Waqooyi Bari ka warrama, dowladdiinni aad samaysateen ee Waqooyi Bari ka warrama. Waa dad degaanka ah, waa dad kula nool, waa dad adiga ah, waa dad kaa mid. Dadkaasoo kale imaad la sheekaysatid oo la doodid, dadkaasi maskaxdoodu waa maskax cudur qabta oo jiran aan daawo lahayn. Marka kaasoo kale meeshuu ka bilaabo hadduu ka bilaabo waa laga tagaa. Haddaba Waqooyi Bari waa dowlad goboleed dowlad goboleedyada Soomaaliya ka mid ah oo dowladda ugu dambaysay oo hadda dhalatay wey. Dowladdii hadda dhalatay meeshaynu ka soo baxnay iyo meeshaynu joogno, qofka horta ma dadkiina kane waxma baran miyaa? Reer Waqooyi Bari caqliga lama saaxiibidin miyaa? Ma jaahiliin baa tihiin? Ma ummaddaad ka liidataan?
Sidee lagaaga dhaadhicin karaa in lagu yidhaahdo dowlad goboleedkaagu dowlad goboleed jire maaha? Soo qof ku odhan karaa? Madaxweynaha madaxa meel salaaxa ma leh. Madaxweynaha intuu Laascaanood kugu yimi oo Xamar ka soo dhaqaaqay, ra'iisul wasaare intuu Xamar kaaga yimi oo meeshii ugu sarraysaya oo isagu sameeyey dowlad goboleedyada ugu badan, kuwa kalena ma jiraan weeye. Ninka la yidhaha Xasan waa ninka sameeyey waxaa dowlad goboleed jooga, waa ninka sameeye weeye, siiyena saxiixiisa. Hadduu intuu meel soo istaago, ummad soo istaago, adduunka u sheego, uu yidhaahdo maanta kadib waxaad tihiin dowlad goboleedka dowlad goboleed ka mid ah Soomaaliyeed, maanta ma diidi karaa? Ma odhan karaa ma jirtaan? Maanta isna ma diidi karo, idinkuna ma diidi kartaan, Soomaalina ma diidi karto. Waa dowlad goboleedka Soomaaliyeed, dowlad goboleedka ugu fiican wey. Maanta haddaannu dhimanayno, waxaanu u dhimanaynaa waa dalkayaga iyo dadkayaga. Ma ka yeelino qofna, kama asmacayno qofna, kalama doodino qofna jiritaankayaga Waqooyi Bari. Mashaariic laydima siin way ku odhanayaan, ma jirtaan way ku odhanayaan, waxa ma haysataan waa ku odhanayaan. Bal waa Soomaali, bal Soomaali maxay haysataa? Soomaali maxay ku dhaantaa? Wiilka cad baa la baryaa, loo baryaa, waxay siiyaanna waa la siiyaa, waxay arkaanna waa cunaan, waxay waayaanna waa waayaan. Waxbaa laysa siiyaa, waxbaa la faraha laysu saaraa. Dowladeed kasta UN taas iyo bababa iyo hay'ado. Waa anoo hay'ad samaystay, hay'ad baa waa u soo baraya oo leeyahay hay'addaas arrintan adduunka ugu tagaan leeyahay oo niman halkaa jooga oo Soomaali la yidhaahdo oo gaajoonaya ayaan haystaa, waxaan u geeyo rabaa, maxaad ugu darsanaysaa? Waa baryo, waa loo soo baryo tagaa. Ma dad baa beera leh? Ma dad baa xeeb iyo intay tagaan maanta haddaad aragtid nin kasta oo xeeb leh, ama Berbera ha ahaato, ama Boosaaso ha ahaato, ama ta Muqdisho Indian Ocean ha ahaato, nin maanta badda wax ka faa'iidaa ma jirto. Dhulkooda wax ka faa'iidi waayan. Soomaali ma bad bay wax ka faa'iidayaan? Ma Soomaali shaqo tagay baa aragtay oo wixiisa soo saarta? Waa wada tuug iyo khaayin iyo wax walni wax dhacay. Soomaali markaa waa taas maaha. Ha moodina reer Waqooyi Baryow haddaanu nidhi dowlad goboleed Soomaali baa tihiin imaan cuntada afka iniin gelinayno, imaad dergi doontaan, imaad calooshiina weynaanayso, imaad kala baxaysaan maaha micnaheedu. Ee waxa weeye degaankaagu waa degaan la qirsan yahay oo ka mid ah ummadda Soomaaliyeed. Ma waxaa u malaysaa imaan cunto iniin keenayno aanu leenahay hooya? Ma imaan lacag guryihiina idinku keenayna u malayseen? Ma imaad dhergi doontaan baad u malayseen? Adeer, waxaas ma jiraan. Waxaad ka helaysaan oo ka faa'iidaysaan dowlad goboleedka inaad Soomaali kula xisaabtantaan, adduunka kula xisaabtantaan, Soomaalina kula xisaabtantaan, idinkuna kala xisaabtantaan oo dalkiina iyo dadkiina dhisataan. Adduunka voluntary baa lagu shaqeeyaa, iska wax u qabsaa lagu shaqeeyaa. Adduunka adduummada hore maray waa adduummada iska wax ugu qabsa laga shaqeeyo. Dowladdiina u shaqeeya, la dhisa meelahay rabaan inay dhisaan. Subaxdii hala kalaho, waa iska qayilaysaan, qaar waa iska farfadhiyaan. Koob shaaha ii dhib, iisaar bal TikToka, bal iisaar Facebooka, maxaa laga sheegay? Mid Laascaanood joogaa wuxuu ku leeyahay waa sax, waxaan dhegaysta TikTok oo hadda Laascaanood buu joogaa. Wiil yar aan Laascaanood aqoon oo weligii arag ayuu dhegaysanaya, uu ka dhegaysanaya waxa Laascaanood ka socda. Hadda weligii ma arag, ma maqal. Maanta Laascaanood waxaa ka dhacay, habar baa lagu dilay. Hadda wuu fadhiyaa, war maanta mid baan dhegaystay oo wuxuu igu yidhi Laascaanood habar baa lagu dilay. Bal waxaa Ilaahan ku dhaariya day, bal caqligaa day, ma caqligu ninkaas kaaga ciyaaray? Saad markaasee u dhegaysan kartaa? Sidee wax ula qaban kartaa? Sidee wax u samayn kartaa? Waryaadhaheen reer Waqooyi Bari, dhiig kale isku shuba. Bal adigu hadda Hargeysa iyo Burco, bal Somaliland kala hadal, waa iyagoo dhan bay gariira, ka yaroo dhashaa waa gariiraa. Bal Puntland kala hadal, nimankaa ma jeerteen, bal kala hadal Puntland, waa gariirayaan, waa gariirayaan, kala hadli maayaan. Waay adiga Waqooyi Bari marka la soo qaado aad ula sii qabsataa? Subaxdii markaad soo kacdaan, wiil yar baa wuxuu ku soo qorayaa meel, maanta waxaa Waqooyi Bari loo diiday hebel hebel oo cool tihiin oo aad islayseen aad dhul isku haysataan baa soo qoraya oo soo saaranaya. Kii Firdhiyaha horta muxuu inoo qabtaa maanta? Bal dhegaysta, bal dhegaysta hebel wuxuu leeyahay, dhegaysta walaalayaal, dhegaysta, haa, dhegaysta walaalayaal. Waa degaankiisii, madaxweynihiisuu ka hadlaya. Walaal dhegaysta Firdhiya, Ilaahay inkaar kugu sali. War maxay, war baa inoo wada sheekada. Midda kale, dadka ugu daran ee Waqooyi Bari dhibka ku ah waa Dhulbahante. Maxamuud Garaad muxuu sheegay? Faarax Garaad muxuu sheegay? Cismaan Garaad muxuu sheegay? Garaadkaad ku walateen 20 sanaa garaad ahayd, hadda waxay tarayso.
20 sano intaa ku abtirsanayseen. Muxuu sheegay? Way soo fadhiisanayaan. Annaga waxaanu nahay reer waxaanu nahay baalkii ah Buuhoodlaanu nahay, Buuhoodle. Weligeena lama dilin, nalamaan qabsan. Mid baa soo koraya. Weligayo annaga meeshaasaanu joogna walaal. Hadda deegaan baad leedahay, dowlad baad leedahay, ummad baad leedahay. Ha idin gasho asmacana, haddii aadan maanta dowlad lahayn sidaa uma fadhideen. Hooyooyinkiin nabad bay ku nool yihiin, ciyaalkiinu nabad bay ku nool yihiin. Dowladdu waxaasay ka shaqaysaa, horumarkaasay ka shaqaysaa. Maanta waxaa la keenay boqolaal kun oo solar ah. Hargeysaa la siiyey, Booramaa la siiyey, Laascanood waa la keenay, waa la siiyey. Maxay waxaasay keenaysaa? Horumarkay ka shaqaynaysaa. Qaar baa waxaa laga dhaadhicinayaa oo ma hadda solar baa laydin keenay, mashaariic inta laydinka qadiyey. Walaalayaal, ma solar baa laydin keenay? Solarku wuxuu yahay garan maayaan, waxaa la keenay micnaheedu wuxuu yahay garan maayaan, wuxuu xafidaya garan maayaan. Maba sameeyaan baaritaanba, ma sameeyaan research waxa la yidhaahdo. War waxaan raadi, waxaan laydin keenay muxuu yahay? Waxa laydin diiday muxuu yahay? Goormaa laydin diiday? Maxay ka samaysan tahay? Mid yaroo Boosaaso joogo colaha buu dhegaysanayaa. Kuwii maanta Dhulbahante iyo kuwii halkaasahoo ahaa baan qiyaamo. Walaal, waxaa loo keenay solar baa loo keenay. Hadda Hargeysaa qaadatay, oo Booramaa qaadatay, oo Jowhar baa qaadatay, oo Boosaasaa qaadatay, oo Garowaa qaadatay, oo waa waxaasaa la wada qaataa, waxaasaa la wada gurtaa. Hadba waxaasaa la qaataa, wax laysma wada siiyo, hadba waxaa la qaataa. Maanta waxaa lagu keenayaa guri hebel baa guriga martidaa la dhisayaayo, waa lagu soo ogolaaday, qaado, dhiso. Solar baa lagu soo ogolaaday, qaado, hagaajiso. Cisbitaal hebel baa lagu soo ogolaaday in ciyaalka iyo dhallinyarada doctorada la siiyo, macallimiinta loo soo ogolaaday mishaar, qaado. Walaalayaal, mishaar baa naloo soo ogolaaday, Cabdi iyo Cabdillah loo soo ogolaaday. War reerba reer Waqooyi Bariyow, dowladnimada barta micnaheeda. Maxaanu dowladda idinku samaynay? Maxaanu calamada idinka lullay? Maxaanu idin bahalkeennay imaa wax ku qabsataan? Dadka Soomaaliyeedna waxay yihiin ummad aan gurigooda ka hadlina, guri kale ka hadasha. Gurigiina idinku difaacda, gurigiina idinku dhibka lagu haya ka daaya. Idinku Soomaali khaladka ka fahansiinaysaan ka joojiya, waayo adduunku waxaan waa daawanaya. So maanta Laascaanood, bal shacabku maxay aaminsan yihiin? Bal shacabku maxay, shacab kacsan oo dhulkooda raba oo dhulkooda doonaya oo u doodaya iska dhiga. Ha iska dhigina niman 24 hours, 24 hours dhulkooda lagu diro. Kuwaa iska soo koraya waxa weeyaan in la maxaabiista walaa la sii daayo weeye, la sii daayo. Adiga maxaa kaa galay maxaabiista? Adigu ma dowlad baa tahay? Laba dowladood baa ka wada hadlaya, adigu yaa kuu dirsaday? Gurigaaga fadhi, shaqo tag. Haddaadan shaqa reerkaaga u shaqo tegayna, de meesha meelaha warwareeg. Laakiin laydima dirsan, waxaan dowladdu lahayn ma geli kartaan, howlada aan dowladdu lahayn. Wuu soo dhigayaa. Soomaaliya dhegaysta, maxaabiistii baanu sii dayn laanahay, balaayaana haysataa, inkaar baana haysataa, waayo shaqo kalaanu hayn. Maxaad ugu mashquuli weyday? Dadkuba aday kugu mashquulsan yihiin, Soomaali oo dhan aday mucaarad kugu yihiin. Maxaa sababta adigu mucaarad isku sii noqonaysaa? Maxay tahay? Soomaali imaad noolaataan ma rabaan. Meel kasta eeg, haddii Waqooyi Bari wax yar ka dhaco, gabadh yar la dhirbaaxo, maanta gabadh yar baa la dhirbaaxay, dowladii ma jirto, dowladdana waa uga sii dartay. Somalilaanta kuwaa la kacaya, annagaa fiicnayn, annaga waagaana joognay, gabadh lama dhirbaaxi jirin. Hadda waa kuwii aad ogeydeen every minute oo laba qof ama saddex qof oo haldoori ku dhiman jiray. Puntland baa kufsi ka hadlaysa, waaba kufsi hooyadeed wey. Bal Puntland baa xoraysa maanta Laascaanood, wallahi gabdhaha lagu kufsaday, waa hooyadii dhashay kufsiga. Bal waxaa Ilaah baanu ku dhaariyay, eega. Waryaa reer Waqooyi Bari, adduunku waxaad ka hadlaysaan oo saad maxaafid u tihiin oo dalkiin iyo dadkiina u ilaashanaysaan. Haddii kale ummaddu waa kaa yaabaysaa. Madaxweynaha Soomaaliya muxuu ku siiyadaa dhulkaaga mucaarad ku ah? Dhulkaagii baad mucaarad ku tahay, dhulkaagii baadan doonaya horumarkiisii, dhulkaagii baadan doonaya ma la qabsatid. Niman waaweyn baa tihiin. Maanta wasiirada iyo xildhibaanadu volunteer bay ku shaqaynayaan. Maxay ugu shaqaynayaan? Berrita wiilkoodu inuu helo iyagu waxay waayeen, dhaqaalahay waayeen, inuu kooda yar helo berrito, inay waddada u sii furaan. Haddii aadan u soo gaajoon waxana dee waxba heli maysid. Shaqooyinka aad shaqaynaysid oo marka laguu dirayo Qaar baa volunteer ka bilaaba imaad iskaa wax u qabsa, kusii shaqaysid, sidaa shaqada u baratid, sidaa hadhowta u heshid jeeg u heshid oo dhaqaale u heshid oo ku shaqo tagtid oo experience ka heshid ayay usii shaqeeyaan. Marka ninkan afhayeenka Yaasiin aad buu idinka cadhaysan yahay. Wuxuu idinka cadhaysan yahay aragtidaa ka liidataan. Wuxuu idinka cadhaysan yahay because wax allaale iyo waxaad kala ogtihiin baan waayey. Dowlad fiican baad haysataan, si fiican baad u socoteen. Hadda qalqalooc badan baanu ku arkaa. Waxaanu ku arkaa in Soomaali dalkiina iyo dadkiisa idinku dirayso. Waxaan leeyahay reer Puntland, reer Puntlandow, horta ma mucaarad, xisbi mucaarad ah oo Waqooyi Bari baad noqoteen, mise dad dowlad leh oo reer Puntland la yidhahdo baad noqoteen? Subaxdii madaxweynaha ilaa wasiirkooda ilaa iyo kan hoos hoosa subaxdii bay soo wada istaagayaan. Waqooyi Bari bowe bowe, Waqooyi Bari maxaa ka dhacay? Bowe kuwaas ma dowlad ba? Waqooyi Bari ha odhane, waxaad tidhaahdaa Sool Bari. Eeg, xitaa kelmado ay ku samaystaan caqli ma laha. Habraha jooga Hargeysa waxay yidhaahdaan oo ku hantaatacaan bay soo qaataan. Haldoor hadal heli kara ma jirto reer Puntland. Bowe bowe bowe, Xamar way ka quusteen. Nin dhan oo madaxweynaha oo la yidhaahdo Deni baa qol ku soo xidhay. Qol bay ku xidhan yihiin, waa maxaabiis weeye. Soomaali wax lama qaybsanin oo Soomaali waa ka hadheen. Iyagu waxaa matarayaanoo dee dhaqaale iyo howl heli maayaan. Subaxdii buu soo istaagayaa. Muxuu ka hadlayaa? Waxay ka hadlayaan, walaalayaal, dhib Laascaanood baa inagu haysa. Haye, wiil la yidhaahdo Jimcaala halkaa inoo soo socda, meeshaynu xoreyna dhib baa inooga soo socda. Eeg, maaha inay col ka soo socdo. Jimcaale maba iman, weligiina ma iman. Waxaa ugu dambaysay xilligii Waqooyi Bari ay qaadanaysay, madaxweynuhu uu yimi baa ugu dambaysay Jimcaale. Hadda balilah baanu ku dhaariya, eega, ma iman. Waxyaalihii hore, fidiyoyadii hore soo celceliyaan. Maxay rabaan markaa? Dadkooda inuu jiheeyo, because Deney dadkiisa waxba uma hayo. Wuxuu ku yidhaahdo, war mucaaradka Majeerteen dhexdiisa ah anaa sameeyey, dhibkana anaa weeyaan. Dhaqaale xumaa dhacday, adduunku waa lays cunay, Puntland iyadii baas eegaysaa, mushaahara la'aan baa ciidanka ka dhacay. Ciidanka marka mushaahara la'aan ku dhacdana Xamar bay aadaan odhan maayaan. Maxaa la odhanayaa? Laascaanood ayaa nagaga soo duulaya, Laascaanood ayaa diyaarad looga soo raacay, Laascaanood ayaa la dhex fadhiyaa. Mid Laascaanood dhex fadhiyaa odhanaya, sax weeye, maxaynu ugu duulinayaa Majeerteen? Walaal, Majeerteen iyo inaan ku duulin, waa walaalaheeni. Xagaad ku ogatay lagu duulaayo? Xagaa ka keentay duulitaanka? Ma wuxuu kuu sheegaad maqlaysaa mise waxa saxda aad maqlaysaa? Waxa saxda ay waxa weeye Puntland iyadaa isburburisay. Puntland ciidankeedii ayay mushaaharo u weyday, ciidankeedii bay dhaqaale u weyday, ciidankeedii baa la kala dhex galay. Ciidankeedii waxay abuurtay qaarna inay kala qaraab tagaanoo Muqdisho aadaanoo dhaqaale soo daystaanoo meeshooda ase federaal meeshooda ku fadhiistaan. Deni waa aqbali waaye. Deni xisaabtankii waa diiday. Deni muxuu markaa yidhi? War waxa kuwa kalaad ku riixi kartaa, riixi, riix, riix. Waa qaataana u gey, waa qaataana ha maqlaan. Halkanuu soo istaagay, 35 wiil oo yaryar intuu lacag siiyey buu yisaa dhaha, walaalayaal, boowe waa ka xunahay, boowe, boowena laka soo weerar Laascanood, boowe shalay annagaa saa samaynay, boowe waxaanu ku samaynay. Iyagoo dhibiguma hayaan, laakiin waxaan ka xanaaqsanahay kuwa la sikacaya, kuwaa soo qoraya maanta imaynu Puntland weerarno. Bal xagu ku arkay Puntland oo weeraraysa? Iyagaaba soo weerarayay Puntland. Markaa waxay noqotay xisbi ka mida, xisbi mucaarada oo ka mida waxa la yidhaahdo Waqooyi Bari. Waayo adduunka iska weydi, adduunka oo dhan ba iska weydi, oo iyadaa is weyday oo dhaqaale ahaan bay weyday. Maanta markabkii soo xidha ayaa waxay lagu cashuuri jiray 20,000, bay maanta 100,000 ka cashuuraysaa. Yaa imanaya markaa? Yaa imanaya dekadihii? Waryaalahan Soomaaliye, waryaalahan Soomaaliye, waryaala reer Waqooyi Baryo, war col fara badan baa leedihiin. Mid loo kalaad leedihiin oo ninka dhexdiinna ah, mid Soomaaliyeed baad leedihiin. Laba dowladood oo 40 sano soo jiraa dhexdiina kaga jira.
Qaar baaba Yuhuud inoo soo kaxaystay si loo tababaro ay inoo kala googooyaan. Bal Ilaah baan kugu dhaariyey, ka reer Puntland inta soo baxa kale, annaga haddaanu nahay reer Puntland bowe, haddaanu reer Puntland bowe nahay, annaga iyo Somaliland cid inoo dhexayn mayso. Xaggaad Somaliland ku aragtay? Hawiye wuu ka soo cararaya, Sacadkii waa ka soo cararaya, Galkacyo waa ka soo cararaya, Hargeysa u socdaa. Muxuu dee eeg, kama dhexaysa xuduud may ka dhexaysaa? May wey. Laakiin muxuu rabaa? Wuxuu isleeyahay waxaa damqanaya ereyada markaad tidhaahdid Waqooyi Bari baa ku damqaysa. Intaas weeye, waa culaadin reer Waqooyi Bariya ee maaha inay wada leeyihiin xuduud, ee maaha inay isdhex galeen, ee maaha inay wada hadlaan. Laakiin waxay xanuujinayaan, isleeyihiin xanuujiya, isleeyihiin ku dhaga hadla, isleeyihiin Waqooyi Bari baa laga raacay dadkii. Hadda waa kii kula dhashay. Maanta waad aragtaa Axmed Madoobe tay ku sameeyeen nimankaa layaama jeerteen. Waxay col u geliyeen oo col uga dhigeen dowladdii Soomaaliyeed bay Axmed Madoobe col uga dhigeen, Kismaayo ku soo xidheen. Innagana saasay nala rabaan. Madaxweynaha ha u tagin, iyagaa raba inuu tagaan. Ninkii ugu horreeyey ee tahriiba, ee Xamar u tahriiba, ee tahriib siyaasadeed galay waa Deni. Soo inama hore habeen madow intaan dhaqaaqay oo u gembiyey Majeerteen ayaan ka degay madaxtooyada. Markaasaan xoogaa ii dhib, kuu dhiibi maayo, 400 baan rabaa, kuu dhiibi maayo. Kadibna anoo waxba ahayn baan soo noqday. Waa ninkii ugu horreeyey Xamar u tahriiba oo siyaasad ku tahriiba aan cid ogeyn. Ma maqli jirtay cid midaan hooyadii ogeyn, aabbihiin ogeyn ba iga tahriibay? Soo ma oran jirin waalid qaar ciyaalkooda ka tahriibeen? Anoo aan ogeyn buu dhaqaaqay. Ma jirteen aan ogeyn buu dhaqaaqay indini oo ka degay Xamar. Isagaa inoo sheegay, anaga ma sheegin. Waa caddahay, waa qoran tahay, wuu sheegay. Muxuu yidhi? Xamar baan ka degay. Haye, Deni baan waxaan la hadlay madaxweynaha. Maxaad kula hadashay? Garan maayo. Eeg, dadkiisu waa intaa, waa ku raacsan yahay, waa ku taageersan yahay. Ma baxay Firdhiye? Ma tegey? Anigu waxaa ciilaga hayaa dadka kale dhib ima hayaan oo weligood mucaarad bay igu hayaan. Nin reer Waqooyi Bari inuu yimaado, muxuu ka doonay Firdhiye Xamar? Haye, muxuu ka helayaa Xamar Firdhiye? Firdhiye waa madaxweyne ummad Soomaaliyeed oo Soomaali ka mid a madaxweyne u awi. Dhul Soomaaliyeed nin madaxweyne ka awey. Haddaama Israa'iil baanu aadi lahayn, haddaama Imaaraadkaanu aadi lahayn, haddaama Kuwait baanu aadi lahayn. Kuwa Israa'iil aadayana waa la faaninaya. Hayaay, Israa'iil baa la aaday, waa la kulantay, calankaa la dhigay. Firdhiya oo Muqdisho aaday oo Soomaalinimo raba, ummadda Soomaaliyeed isugu keeno raba ayaa fadhiya, ayaa lagaga dhigaya cudur. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waryaadhaheen, war Soomaali soo goorma u baabaaday? Nin Soomaaliyeed, madaxweyne Soomaaliyeed inuu la fadhiisto, madaxweyne Soomaaliyeed inuu la shaqeeyo. Firdhiye maaha mar kasta uu tago inuu lacag ka raadsaday. Waxaa lagaga sheekeynaya inuu lacag ka raadsaday. Firdhiye wax la'aan buu ku soo noqday. Firdhiye bas buu ku socdaa, eeg, bas buu ku socdaa. Madaxweyne bas ku socdaa waa madaxweyne fiican. Mar imaa shacabkaaga bas la raacdid oo aad ogaatid xaaladooda hoose, ma ammaan baa mise waa cay? Imaad gaari iskaga joogtid oo maalin kasta Land Cruiser lagu soo qaado, wuu awoodaa intuu gaari soo qaato 100 dhinacyada ka eryaan. Laakiin marmar inuu bas qaato, marmar inuu meelaha maqaaxyaha fadhiisto, marmar inuu guryaha dadka ku garaaco, marmar inuu la sheekaysto shacabkiisa, uu ogaado bal waxyaalaha say qaabka u nool yihiin. Is good. Wax laysku caayo maaha. Waa dad dee moogtahay bele la soo kulmay. Eeg, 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 walaal, eeg, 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 eeg. Reer Puntlandow.